Iyadoo lagu madlanaa in maanta kalfadhi ay ku yeeshaan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, ayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna sihayaha xilka gudoomiyaha Cabdiweli Ibraahim Muudey waxa uu ku wargeliyey xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in kulankii maanta lagu madlanaa uu dib u dhac ku yimi. Kulanka maanta ayaa qorshaha waxa uu ahaa in gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari in khudbad uu ka horjeediyo xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taa oo ku aadan iscasilaadii uu iska casilay xilka afhayeennimo ee Golaha Shacabka. Inkastoo wax war ah uusan kasoo yeerin gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taa oo ku aadan baaqashada kalfadhigii maanta lagu madlanaa ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, hase yeeshee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey ahna sihayaha xilka gudoomiyaha ayaa ku wargeliyey xubnaha baarlamaanka in kalfadhigii maanta xarunta Golaha Shacabka ay ku yeelan lahaayeen uu baaqday. Xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa horyaala hindise sharciyeedyo dhowra oo ay usoo gudbiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Federaalk Soomaaliya, kaa oo laga sugayo meelmarintooda.